Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii arrayda. Hore waxaan usoo qaadanay sida array loo declare gareeyo. Waxaan kasoo hadalnay programka array sidee loo qoraa. Cashirkaana waxaan kusii xoojinaynaa sida userka daatada looga qaato oo kale array marka la isticmaalayo iyo waxyaabaha badanaa oo kale errorada userka qofka waxaas programka qorayo uu sameeyo. Cashiradan aan soo gelino Som IT Tutorials waxay leeyihiin playlists ayay leeyihiin. Array haddii aad u baahato, waxaan rabnaa playlists inaad muxuu ahaa booqatid, meeshaas aad ka heshid. Cashirada waa organized, waa nidaamsan yihiin. C programming, C++ iyo arrayda iyo sidaas ayay muxuu ahaa cashirada playlists u leeyihiin. Mid walbana wuxuu leeyahay waqtigiisa. Arrayda waxaan ugu talagalnay dadka, maadaama problem badan uu ka imaaday, in lagu fahmo wax badan oo arrayda ka mid ah. Cashiradana tartiib aan u wadno si dadka ugu hooseeya ee iyagana u fahmaan. Programka marka waxaan qaadanay sidaan kii hore usoo muxuu ahaa sheegnay oo kale, sida arrayda loo declare gareeyo oo kale. Haddii aad xasuusatid sawirkan idiin muuqda, waxaan soo qaadanay array of integers oo kale, sida arrayda ay memoryga uu store gareysmato oo kale. Qaab linear waaye. Tusaale ahaan oo kale 10, 20, 30, 40 haddii aad keedinaysid qiimahaas mid walba wuxuu leeyahay waxaa la dhaho index uu leeyahay uu ka bilaawdo 0 0 1 2 3 4 kor ku qoran waa indexiga. Numberka ama value kastoo arrayda lagu store gareeyana indexigaas ayuu leeyahay. Addressesna way leeyihiin oo memoryga addressay ka leeyihiin. Addresskaas hadduu integer yahay, qiimaha afar afar a udhexeynayso. Hadduu yahay character ama xuruuf hadduu yahay oo kale, hal hal xaraf a udhexeynayso ama hal hal byte a udhexeynayso aan dhehe. Marka sidaas ayay u soconaysaa oo mashiinadana way ku kala duwan yihiin. Indexigaasna waxaa la isticmaalaa loop ayaa la isticmaalaa si indexigaas lagu soo celceliyo marka arrayda access garaynaysid. Programka marka waxaan uga hadlaynaa sidee userka daatada looga qaataa. Hadda print f tan aad arkaysid oo hello worldiga hortaada ku qoran, print f waxay qaabilsan tahay marka aad wax soo bandhigaysid, output ay qaabilsan tahay inaad userka wax tusisid. Shaashadan madow marka aan programka run dhaho, shaashadan madow ay ka hor imaanaysa wixii lagu soo daabici lahaa print f taasaa qaabilsan. Anaga hadda print f taa ma rabno, waxaan rabnaa inaan array sameyno, userkana data ka qaadano. Haddii aad xasutid cashirkii hore, markaa arrayda declare garaynaysid waa inaa nooca oo aad daatada arrayda ka qaadanaysid aad sheegtid. Tusaale ahaan oo kale numbers haddii aan qaadano, numberskaasna ay yihiin ilaa iyo shan number aan qaadanayno, qaabkana u declare garaynaynay. Markaan daatadan arrayda soo bandhigaynay, waxaan dhahnay waxaan isticmaalaynay loop ayaan isticmaalaynay. Tusaale ahaan oo kale integer waxaa dhehaynay ida waxay lamid tahay 0, i waxay ka yar tahay 5, ina waxay noqonaysaa plus plus. Oo loopkan wuxuu matalayay indexiga, sababtoo ah indexiga inaa manual u gelisid ama qaab caadi ah u gelisid muhiim maaha. Shaashadan marka aad tagtid oo programka run aad dhahdid, waxaa rabtaa index kuusoo laablaabto. Loopka marka indexiga kuusoo celcelinaa 0 ilaa iyo wuxuu geenaa 4 uu geenaa, 5 way ka yar tahay. Marka indexiga 0 ka bilowdaa, sababtoo ah markaan soo bandhigayna marka waxaa dhahnay print f oo lagu soo bandhigayo daatada. Kabacdi waxaan sheegaynay daatada aan soo bandhigayna nooca ay tahay integer slash percentile d ayaa loo qaadanaynaa, slash ntaasna inay mar walba new line sameyso ayaan u isticmaalaynay, ama aad space isticmaashid oo kale, no problem. Magaca arrayda soo qaadanaynay. Kabacdina waxaan dhehaynay meeshaan marka indexiga arrayda looga baahnaa ayaa ku bedelaynay. Ayadaasna waa 0 ilaa iyo 1 ilaa iyo 2 ilaa iyo 4 ay tegeysaa. Sidaas marka waxaa noogu soo bandhigmaysay daatada. Hadda programkan haddii aan compile dhaho, programkan waxa hadda error ah ma lahan. Arrayda waa soo declare garaysay, waxaa dhahday shan element ayaa arraydan ku store garaysmayso. Markaad daabicaysidna waxaa dhahday for loop ayaa samaysay si indexiga shantan element aa usoo ceshceshatid. Indexigaasna 0 ka bilaabana, waa laiska ogyahay arrayda 0 inay ka bilaabato indexigeeda ilaa iyo 4 uu ku tagaa ha dhahday. Daatada ku jirtana halee daabaco, daatada 0, daatada 1, daatada 1, muxuu aha 2, daatada 3, indexigaas daatadaas ku jirta halee daabaco. Wax daata ahna ma sheegin. Programka muxuu sameynaa? Programka wuxuu sameynaa, wuxuu qaadanaa waxa la dhaho asaga value, garbage value ahaan uu qaadanaa. Saa ujeedid hadda.
8 iyo 0 iyo 64 iyo 0 kale iyo numberkan tirada badan hadda ujeedid. Intaas waa shan number: kow, labo, saddex, afar, shan. Shanta number, shanta arrayda waaye oo muxuu ahaa elements arrayda. Maadaama aadan qiimo siinin oo aad soo bandhigtay, isagaa qiimo isa siinayo. Qiimahana isagay ku xiran tahay, mashiinkay ku xiran tahay. Marka qiimo ma wadato arraydaada. Waxaa la rabaa marka inaad qiimo siisid. Sidee qiimo u siinaynaa? Haddii aan qiimo siino, tusaale ahaan oo kale, waxaan qaadanaynay marka aad rabtid oo kale inaad userka data ka qaadatid, kan print f waxaa loo isticmaalaa markaad userka wax tusaysid. Laakiin userka inaad data ka qaadatid haddaad rabtid, waxaa isticmaalaysaa scan f. Dadkii hore usoo qaatay C programming oo kale way yaqaaniin, laakiin C++ kaasna waxaa la isticmaalaa c inaa la isticmaalaa oo calaamadan la socoto extractionka. Marka scan f taas waxay kaa saacidaysaa inaad ka qaadatid userka data, inaad ka qaadatid. Okay, datada qaadanaysidna waa inaad sheegtid oo dhahdid oo kale percentile d. Marka waxaan qaadanaa oo kale integer aa qaadanayso. Kabacdi waa inaad dhahdid oo kale comma. Comma markii aad dhahdid, waxaa sheegaysaa marka numberka ama muxuu ahaa arrayda magaceeda ama muxuu ahaa variableka markaas aad datada user ka qaadanaysid waa inaad sheegtid. Hadda tusaale ahaan oo kale arraydan waxay u baahan tahay index. Tusaale indexiga koowaad oo kale 0 ayaan qaadanaynaa. Userka waxaan ka qaadanay indexiga koowaad ayaan ka qaadanay. La soco, zerodaas indexiga koowaad waa oo elementiga ugu horeeya ayaa userka datadiisa laga qaatay. Intaan marka aad sheegtid, marka intaan waxay ku tilmaamaysaa elementigaasay ku tilmaamaysaa. Waa inaad marka ka hormarisid sida syntaxiga uu yahay calaamadan ampersandiga waa inaad ka hormarisid. Ampersandigan waxay ku sheegaysaa locationka lagu store gareynayo valuegaas. Marka programka haddii aad compile dhahdid oo kale, semicolonkana ka maqan, programka haddaan compile and run dhahno, wuu shaqeynaa, wax error ama lahan. Wuxuu naga sugaa marka inaan qiimo gelino maadaama aan isticmaalnay scanfta. Okay, qiimaa gelina, tusaale ahaan oo kale 40 aan gelinay. Compile haddii aan run haddii aad dhahdo programka, maxaa soo baxay? Fiiri, 40 ayaa kuusoo baxay iyo afar qiimo kale. Afarta qiimo kale waxa ay tahay elementiga ugu horeeya ayaa qiimo siisay ilaa iyo hadda. Elementigaas aa qiimo siisay, datada ugu horeysay arrayda laga dhigaa. Afarta kale soo hartay programka asaa qiimo siinaayo oo muxuu ahaa garbage value, qiimo wuxuu siinaa markaas uu isaga u garanayo ayuu siinaa. Adiga marka waxaa la rabaa inaad ka warqabtid programkaaga datada uu isa siinaayo in aysan dhicin oo adiga aa qiimo siisid la rabaa. Waxyaabaha inta badan laga hortago waa arraydan hadda qiim kan ugu horeeya bisa 40 wato, inta kale adiga ma ku shaqaliid oo programka qiimo siiyey. Waxaa la rabaa marka inaan annaga qiimaha siino, sababtoo ila arrayda anagaa samaysanay. Kan marka haddii aan soo celiyo mar labaad oo kale scan f kan oo kale, haddaan mar labaad soo celiyo asna, dabcan la soco, qaybtan waxay kusoo bandhigaysaa datada oo inta mara muxuu ahaa arraydaas lasoo bandhigayo iyo inta elements lasoo bandhigayo ku xiran tahay. Kan laba maraa isticmaal, la soco. Haddaan hoos soo dhigo scan f ka, waxaan isticmaalnay laba maraa isticmaalnay. Okay, 40 aan geliyey, haddana mar kale waxaa gelinaa 50. Saa ujeedid, qiimaha ugu horeeya arrayda, qiimahan ugu horeeyo 50 uu noqday. Marka hore 40 uu ahaa, haddana mar labaad 50 uu noqday, sababtoo ah wuu isbedelaa. Wuxuu isku bedelaa waxay tahay indexigana waxaa isticmaashay laba maraa isticmaashay 0 0. So indexigan haddii aad bedeshid, qiimaha wuu ku bedelmaa, sababtoo indexiga koowaad uu mar walba xisaabinaa asaga. Tusaale indexi one ka dhigay, kana zero waay. Program compile and run aan leeyahay. Waxaa leenahay qiimaha koowaad 40 geli, qiimaha labaadna ee 50 geli. Laba daato ayaa hadda initialization ku samaysay, kan ugu horeeyo ah 40 iyo kan ku xigoo ah 50. Saddexdan daato kale programku wuu ku dhiman yahay, qiimahan asaga isa siiyey, laakiin wax adiga aa siisa maahan. Adiga qiimahaaga waa 40 iyo 50. 40 iyo 50 waxay ka yimaadeen labadan scan f oo tilmaamayo labadan index 0 iyo 1 oo u taagan elementiga koowaad ee arrayda iyo elementiga labaad ee arrayda in qiimo la siiyo, adiga aa qiimo siisay. Okay, haddaan isticmaalo ka waran, mar kale haddaan soo celceliyo ka waran, tusaale ahaan oo kale elementiga saddexaad, elementiga afraad, elementiga shanaad. Kanna marka elementiga labaad aan dhaho, kanna aan dhaho elementiga saddexaad, kanna elementiga afraad oo ugu dambeeyay, sababtoo ah zero marka laga soo shan element waaye, zero marka laga soo tiriyo afar ay ku sameysaa. Okay, programka waxaa leenahay compile. Marka hadda marka haddii fiiri programkaan dhahno oo kale 40, 50, 60, 70, 80. Sidaa ujeedid hadda qiimaha soo baxay 40, 50, 60, 70, 80 waa qiimaha adiga aad siisa. Waa qiimahaas adiga aad siisa. Programka hadda asaga wax qiimo ma isa siinin, programkaaga wuu saxsan yahay.
Wuu ku fiican yahay oo wax data ah isaga uu isa siiyey ma lahan. Daatada adigaa muxuu ahaa user ka qaatay, daatadaasaan lagu soo bandhigo programka uu keediyey, waana program sax ah. 40, 50, 60, daatadii waa kan 40, 50, 60 ilaa 70. Laakiin hal problema jirta. Si aad u samaysid marka intaan aa usoo muxuu ahaa userka uga qaadatid, waxaa isticmaashay scan f t oo afar mar ama shan mar aa soo celisay. Program ahaanna wax fiican maahan. Sidaan ognahay, print f tan waxaan soo celin lahayn idan shan mar aa soo celin lahayn haddii uusan meesha ooli lahayn for loopka. Waxaa u baahan tahay marka maxay tahay? Loop ayaa u baahan tahay. Hal print f ayaa hal scan f ayaan isticmaalaynaa. Waxaan sheegaynaa marka waxa la dhaho loopka ama for loopka ayaan isticmaalaynaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan u sameynaynaa integer, waxaa leenahay zero ka bilow ilaa iyo shan ku gey, oo micnaheeda ilaa iyo afar ku gey, oo shan ay ka yartaa markaan leenahay ilaa afar ku gey waa inaan dhahnaa. Ayadana plus plus. Markaas waa inaan dhahnaa scan f kana waxaa noo soo gelisaa loopka dhexdiisa noo soo geli. Meeshaan zerodana waxaa ku bedelaynaa i. Programka waa inaa fahamtid waxaan sameynay, wax kale ma sameynin, loop ayaan meeshaan ku qornay. Loopkaas waxaa waaye wuxuu noo soo celcelinaa number zero ka bilaabanayo ilaa iyo four ku tagaayo. Numberkaasna wuxuu noo tilmaamaa indexiga. Meeshaan 0, 1, 2, 3 anaga caadi a u gelinaynay, ayaan ku qoraynaa. Ayadana way isbebedeleysaa, 0, 1, 2, 3 ilaa waxay soconaysaa four. Marka intaa waxay naga saacidaysaa inaad userka data ka qaadatid si fudud. Marka meesha aa shan mar scan f soo celin lahayd, programka qaabkaas marka u sameynaysaa. Hadda marka fiiri programkaaga. Haddii aad dhahdid oo kale 40, haddii aad dhahdid 50, haddii aad dhahdid 60, haddii aad dhahdid 70, 80, daatadii sidii waa programka si fudud programka u sameysmay, daatadiina userka sidaa uga qaadato. Okay, inta aad marka scan f ka soo celin lahayd, shan mar aad soo celin lahayd, marka waxaa ku filan inaad sameysid qaabkaas inaad sameysid. Waxaa kaloo sameyn kartaa oo kale arrayda meeshaan aan sheegnay oo ah shanta waxaa ka dhigi kartaa tusaale ahaan oo kale 100. 100 markii aad ka dhigtid, waxaad sameyn kartaa variable oo ah limitka arrayda oo xadka arrayda userka asagaa dooranaya ilaa iyo 100 inta element uu rabo inuu geliyo. Tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadanaa print f ayaan sameynaa. Print f taas marka aan sameeyo, waxaa leeyahay tusaale ahaan oo kale enter the limit, limitka arrayda geli oo ah below 100. 100 wixii ka hooseeya dooran kartaa bis userka inaad dhahdo. Scan f ayuu sameynaa, asagana wuxuu qaadanaa marka percentile d ayuu qaadanaa. Waa haddana waxa uu leeyahay ampersand, kabacdi waxa uu qaadanaa n. Intaas waxaa lagu store garaynaa limitka arrayda, inta arrayda number userka uu gelinayo. Meesha five inoo ah hadda waxaan ku bedelaynaa n. Intaas sababtoo ah anaga five inta noo ahayd awal, five saasaa uga dhignay. Hadda userka waxa uu doorta intaas ku bedelaysaa idaas markay ama loopka wuxuu soo ceshceshmaa inta userka data u doortay. Kanna five ta ah waxaan ku bedelaynaa n. Programkan haddii aad compile dhahdid oo kale iyo run aad dhahdid, userka hadduu doorto saddex element, hadduu doorto saddex maraad data geli kartaa. Tusaale ahaan oo 10, 30, 40. Saa ujeedid, 10, 30, 40 aa lasoo bandhigay oo ah saddexda daato ee userka isaga uu qaatay waa. Marka programkan waxaan uga hadlaynay qaabka aad userka data uga qaadan kartid arrayda, qaabka aad usoo bandhigi kartid datadaas, limitka userka uu dooran karo iyo sida scan f-ka faa'iidada uu leeyahay loopka aad ugu isticmaali kartid iyo print f-ka. Cashirka xiga waxaan u gudbaynaa two dimensional array waxa la dhaho. Hadda waxaan ka hadlaynay 1D array ama one dimensional array. Cashirada soo socda waxaan gudagalaynaa two dimensional array, insha Allah. Meeshaasaan ku sameynaa. Billahi tawfiiq.